Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano dhaca ah gobolka Galgaduud. Duqeymaha ayaa lala egtay goobo badan oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaanada bariga gobolka Galgaduud, si gaara xad ka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Duqeynta ayaa si gaar ah looga fuliyey xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolkaasi, kadib markii dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen halkaasi saacadihii u dambeeyey. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay duqeymaha ka hor ay dagaalamayaal badan ku aruurinayeen deegaanada iyo tuulooyinka dhaca xadka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, iyagoo doonayay in ay iskacaabin xoogan kala hortagaan ciidamada milatariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gobolka Galgaduud. Maalmo ka hor waxaa halkaasi dardargelinta dagaalka Al-Shabaab u tegey wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo saraakiil ciidan oo dhanka milatariga ah, si loo sii amba qaado dagaalka hakadka galay ee ka socday gobolada dhexe ee Soomaaliya. Deegaanada dhaca xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi la socda duqeymo dhanka cirka ah oo ay geysanayaan diyaaradaha Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday inuu dhowaan bilaaban doono wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, waxaana haatan si xoogan looga dareemayaa dagaalkaasi deegaanada dhaca gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Dhanka kale, milatariga Soomaaliya ayaan weli ka hadlin khasaaraha ka dhashay qiimaha iyo dagaalka ka dhacay xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.